Waxaan ku hormarayaa muuqaalkan. Waa ninkii Itamar Ben Gvir ahaa, waad ka dharagsan tihiin. Waa ninkii xagjirka ahaa ee Israa'iiliga ahaa, wasiirkii amniga gudahana ahaa. Maanta wuxuu doonayay inuu khudbad ka jeediyo xarunta baarlamaanka Israa'iil oo Knessetka loo yaqaano. Kalfadhigii markii uu soo galay, waxa uu ka warhelay inuu kalfadhiga maanta shir guddoominayay xubin baarlamaanka ka tirsan oo Axmed Tibi la yidhaahdo, asalkiisana uu Carab uu yahay. Maanta yalla ayaa ka dhacday. Markii uu goobta uu yimid oo uu ogaaday ninkan inuu shir guddoominayo kulanka, maadaama Axmed Tibi uu yahay nin aad ugu caanbaxay difaacidda Falastiin iyo inuu aad uga soo horjeedo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, haddana waxaa dhinaca kale aad ogaataa in Itamar Ben Gvir inuu yahay isna nin cagsigiisa ah oo dagaalka doonaya ee dhul Falastiiniyiin ah in la boobana doonaya. Sheekadu marka ma ahayn maanta inay arrimahaasi isku qabsadeen. Ninkan cunsuriga ah ee Itamar Ben Gvir ah wuxuu diiday inuu yacni yidhaahdo, markii baarlamaanka khudbadda la jeedinayo waxaa la yidhahdaa "mudane guddoomiye, xubnaha baarlamaanka", yacni markii sida hadallada halqabsiga ah. Anigu xildhibaan ma noqon weli, mana ahiye. Marka kisaan hadda dhahay "mudane guddoomiye", ha ii malaynina inaan xubnay baarlamaanka ka mid ahay. Marka intaas ayaa la isticmaalaa. Isagii inuu sharfo oo uu yidhaha "mudane guddoomiye" ama "mudane madaxweyne", maadaama isagoo ugu sarreeya baarlamaanka, ayuu diiday. Axmed Tibina wuxuu yidhi waa inaad sidaas tiraahdaa, waa inaad yacni xushmadda muujisaa, xeroosaadkii waxyaabaha lagu heshiiyey inaad ku dhaqantaa. Wuu diiday. Marka sidii caadada u ahayd wuxuu ku qasbay marka, maadaama ninkan go-aankan uu qaadan, inuu ku celiyo mar kale, waa inaad tiraahdaa buu yidhi. Markii uu ka dhega adeegay, ciidan ayuu ku dalbaday. Ciidankii ayaa goobta yimid, sidaad muuqaalkaba ka arkaysaan. Waa la isjijiiday in cabaara. Ugu dambeyntii waxaa la yidhi Ben Gvir waa laga saaray kalfadhigii baarlamaanka, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan markii dambe inuu dib ugu soo laabtay, inuu hadaladii isticmaalay in kalena xogo kale oo dheeraada lagama hay. Laakiin clipkan ama muuqaalka qaybtan ayaa si weyn u qabsaday warbaahinta. Adigu maxay kula tahay, adigoo eegaya keliya falkan iyo sidai maanta ay wax u dhaceen? Qaybta hoose ayaad aragtidaada ku reebi kartaa. Waad mahadsan tahay. Aan eegno Ruushka. Cabsi weyn ayaa jirta, inkastoo Ruushka uusan si rasmi ah ilaa iminka kaga hadlin oo uu ka aamunsan yahay khasaarihii maalintii shalay gaaray, maadaama howlgal culus ay fuliyeen sirdoonka Ukraine. Haddana jawaabta suuragalka ah ee uu madaxweyne Putin bixin karayo ayay dadka arrimaha amniga iyo istaraatiijiyadda falanqeeya si weyn ay u eegayaan. Dadka qaarkii waxay taagan yihiin ninkii diyaarad drones ah oo Moosko lagu weeraray ku bedelay boqolaal gantaale balastiig ah, weerarkan jawaab noocee ah ayuu ka bixin karayaa? Weliba weerarkan waxaa lagu bartilmaameysaday qaar ka mida diyaaradaha dagaalka ee Ruushka, kuwa uu aad ugu dhaarto ee gantaalada nuclear ka xambaari karaya. Waxaa la isweydiinayaa, tani miyay albaab u noqon doontaa Putin inuu isticmaalo marka nuclearka tacticada iyo waxyaabo la mid ah? Dadka qaar waxay tilmaamayaan in weerarkan uu la mid yahay sida weerarkii Pearl Harbor oo sababay in Maraykanka uu galo dagaalkii labaad ee dunida. Marka madaxweyne Putin miyuu qaadan karayaa go-aan aada u culus oo uu waxyeello adag ku gaarsiinayo dalka Ukraine? Pearl Harbor waa saldhig ciidan oo ciidamada badda ee Maraykanka ay leeyihiin, waxaana uu ku yaalaa jasiiradda gobolka Hawaii oo dalkaasi Maraykanka ah. 7dii December sanadkii 1941dii ayaa waxaa ka dhacday dhacdo taariikhi ah, kadib markii militariga dalka Jaban ay si lama filaan ah ay u weerareen dalka Maraykanka. In ka badan 2400 oo askari iyo sidoo kale dad shacab ah ayaa maalintaasi dhintay. Ku dhowaad 20 markab ayaa la burburiyey oo si weyn ayay burbur xoogan ay usoo gaareen. 180 diyaaradoodna waa laga baabi'iyey. Jabaan marka waxay doonaysay inay dhaawac weyn ay gaarsiisay ciidanka badda ee dowladda Maraykanka, si aysan uga hor istaagin isballaarintii Jabaan ay damacsaneyd xilligaasi inay ka samayso koonfurta Aasiya iyo badweynta Basifiga. Laakiin wixii xigay wuxuu ahaa Maraykanka inuu dagaal ku dhawaaqay, inuu si rasmi ah ugu soo biiray dagaalkii labaad ee dunida. Waxaan filayaa dhacdadaas inaan wada xasuusanno. Haddii aadan xasuusanno, Pearl Harbor waa intaasi. Marka dadku waxay taagan yihiin, maadaama weerarkaasi uu la mid yahay kii shalay lagu qaaday Ruushka, jawaab noocee ah ayuu bixin karaya? Waa taasi waxa dunida cabsida weyn ku abuuray. Waxyaabaha kale ee sheekada aadka usii buunbuuninayaan reer galbeedka waqti xaadirkan waxaa qayb ka ah in weerarka la sheegay in gudaha dalka Ruushka lagu diyaariyey, Ilaa ku dhowaad hal sano iyo bar la diyaarinayay, taasoo ka dhigan sirdoon ahaan isagana waxba muusan ogaan Ruushka, maadaama isaga sirdoon ahaan uu aad ugu faanayay sirdoonkiisa, gaar ahaan hay-adda FSB. Guryo guurguura ayaa markii hore waxyaabahan oo idin lagu diyaariyey. Ilaa $4,500 ayaa lagu kireystay xitaa guryaha. Sanad iyo bar in gudahaada lagu diyaariyo weerar noocaasi oo kale ah, oo diyaaradaha droniska markii dambe gawaari taraaga lagu soo qaado, loo dhoweeyo saldhigyada, meelo fogfog laga hago, wax yar ama wax sahlan ma ahan. Taasaa marka waxay keenaysaa mar kale cabsida laga qabo jawaabta Ruushka uu bixin karayo. Qaar ka mid a dadka falanqeeya amniga waxay xusayaan in weerarkan uu jebin karayo doctrineka nuclearka, yacni in hub nuclear la isticmaalo, maadaama la beegsaday diyaarada xambaari karaya madaxyada nuclearka, taas oo Ruushka siin karta sharciyad uu ku qaado falcelin nuclear ah. Laakiin ilaa iminka madaxtooyada Ruushka xitaa kama aysan hadlin waxa ka dhacay shalay ilaa iyo saddex saldhig oo waaweyn. Sheekada kale ee cajiibka ah waxay tahay marka saldhigyada qaar ilaa iyo 4000 oo kilomitir ayay xadka Ukraine ay u jiraan, halka saldhigga ugu dhow xadka Ukraine ee shalay la bartilmaameysadayna uu u jiro ilaa iyo 1900 oo kilomitir, taas oo shakiga sii kordhinaysa. Ruushka wuxuu wadaa weerarada dhanka cirka ah ee ku beegsanaya gudaha dalka Ukraine. Xalay waxay sheegeen 472 diyaaradood iyo 15 gantaal in lagu weeraray, aan idhaahda ilaa iyo toddoba gantaal in lagu weeraray, taasi oo noqonaysa weerarkii ugu cuslaa ee abid. Waxaana ay sheegeen in 382 ka mid a diyaaradahaasi droonka la burburiyey, saddex gantaalna la soo riday. Xilliga weerarkan lagu soo aadiyey iyo ujeeddada ayaa haddana macno kala abuuraysa. Tusaale ahaan, weerarkan wuxuu dhacay xilli Maraykanka uu doonayo in xoogga la saaro dadaalada wadahadalka. Toddobaadkii horena Madaxweyne Trump uu yidhi Putin dab ayuu ku ciyaarayaa, iyadoo Ukraine ay la daaladhacaysa dib u gurashada dhanka militariga, Ruushkana ay magaalooyin badan ciidankiisa ay qabsanayeen. Waxaa kaloo lagu soo aadiyey iyada oo maanta ay ahayd markii lagu ballansanaa in kulan uu ka dhaco magaalada Istanbul, kulankaasoo isugu yimaadeen dhinacyada Ruushka iyo Ukraine kala matalaya. Inkastoo natiijo rasmi aana lasoo sheegin, haddana waxaa la sheegay kulankii inuu soo idlaaday. Weerarka marka wuxuu dhacayaa maalin ka hor iyadoo maalintii wareeggii labaad ee wadahadalada Istanbul ay ka dhacayaan. Falanqeeyaasha qaar waxay aaminsan yihiin in Ukraine ay weerarkan u adeegsatay sidii ugu yaraan ay u heli lahayd wax ay ku gorgortamaan marka miiska wadahadalka la joogo, oo ah annaga dhibaatadan ayaan kuu geysanay, wax lamidana waan kuu geysan karnaa, ee xogaa gacantaan gadaal u haynaaye, bal wax miiska soo saar aan waxun isku fahanno. Weerarkan marka waxay reer Ukraine ay ugu magacdareen shabaqii caaracaarada, waxaana uu muujinayaa isbeddel weyn oo dhanka istaraatiijiyadda iyo dhanka sirdoonka ah, iyada oo la adeegsaday qalab jaban laakiin lagu burburiyey qalab ciidan oo aad u xoogan, dhaqaalo badan oo ilaa iyo 7 bilyan oo dollarna Ruushka laga baabi'iyey, sida warbaahinta reer galbeedka ay baahinayso. Marka Putin ilaa iminka wax jawaaba ma uusan bixin iyo guud ahaan dalka Ruushka. Waan arki doonaa jawaabta. Iyadoo marka xaalka sidaa uu yahay, marka reer galbeedka waxay bilaabeen inay ku maadeystaan Ruushka. Twitterkii haddii aad aragto, warbaahinadoodii hadallo kala duwan ayay qorayaan. Hal warbixin aan kasoo qaato, mid ka mid a wargeysyada kasoo baxa Ingiriiska ayaa qoraa reer Ingiriisa wuxuu cinwaan uga dhigay warbixintiisa: "Ugu dambeyntii Madaxweyne Putin wuxuu dhadhaminayaa qaraarka wixii isaga horey uu u sameeyey." Yacni waxaan oo dhibaato ah oo loo geystay isaga ayaa shalay sameynayay. Marka qoraa Ingiriisa ayaa sidaasi dhahaya. Dhinaca kale, wixii shalay dhacay waxay sababeen sarukac ku yimid qiimihii shidaalka iyo dahabka ee guud ahaan caalamka iyo qeybo badan oo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub iyo sidoo kale Maraykanka. Waan arki doonaa arrimahaasoo idil waxyaabaha kasoo kordha iyo jawaabta Ruushka. Barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagi doonaa, insha Allah.